Nabadda iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo si toosa aad uga daawataan Sabti kasta hadahan oo kale telefishinka stuudioga Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Kaalinta Dadweynaha iyo toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonaa arrinta la xidhiidha siyaasiyiinta, waa sidaa loo dhigay, waqooyi ee iyagu ku sugan magaalada Muqdisho oo toddobaadkan muujiyey cabasho siyaasadeed oo ay ka qabaan hanaanka Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya uu wax u qaybiyey amaba loogu talagalay in geedi socodka Soomaaliya uu ku meel maro. Waxaa toddobaadkan jiray siyaasiyiintaasi oo iyagu saxaafadda la hadlay, islamarkaasina kulano yeeshay, iyadoo markii ugu horreysana siyaasiyiin tirada intaa leeg oo iyagu ka soo jeeda dhinaca waqooyi ee Soomaaliya lagu tilmaamo amaba Somaliland ay iyagu sheegeen in ay ka cabanayaan arrimaha la xidhiidha saama qaybsiga, waa sida ay sheegeen, cadaaladda saamiga talada qaranka.
Doorashooyinka la filayo in laga qabto Soomaaliya sanadkan 2016-ka, aqalka sare iyo aqalka hoose midnaba, macnaha aqalka hoose markaa leeyahay aqalka golaha baarlamaanka wey. Haddii aynaan helin xuquuqda aan ku leenahay ee aqalada aan soo sheegay, xuquuqda aan ku leenahay haddii lanaga siin waayo.
Waxaanu u aragnaa markaa madashu inaanay Soomaalinimo xal aanay ku keenayn, madashu inaanay Soomaali waxba u keenayn baanu aragnaa, una dhammayn, sharcigana aana ku fadhiyin. Waayo ummadda distoor baa la soo sameeyaa. Haddii aad distoorka iyo sharciga aad baalmarto, waxa weeye sharciyadaadii iyo waxaad soo saartaa waxba maaha. Madashu waa 7 ninoo iscajabiyey oo afarna isku reer tahay, labana ay isku reer tahay, labana ay isku reer, waa niman iscajabiye weeye. Waxa markaad eegto taariikhdii ay soo martay waddankanu, waxa weeye annagu waxaanu nimi dhulkan ayada oo hogaamiye kooxeedya joogaan intayada badan. Hogaamiye kooxeedyada inamadooda ilaalinaya ciidankooda. Madasha maanta AMISOM baa ilaalisa. Ma dib baynu u dhacnay mise horaynu u kacnay? Waa in la isweydiiyo.
Arrintaasi khatarteeda ayay dalkan iyo qarannimada Soomaaliyeed ku leedahay. Haddaanay madaxda madasha iskugu timid ee aanay siin qiimaha uu leeyahay midnimadu ay leedahay iyo waxa ay habboon tahay in loo huro ay mudan tahay, haddaanay siinin, waxaa lagu jiraa khatar badan baa meeshaa ka imanaysa. Waxaanu leenahay, soo jeedinaynaa inay madaxda madasha iskugu timiday ay ka fiirsadaan, dibna u eegaan ee qaabka loo habeeyey ama loo maamulay ee.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdalle ugu dambeeyey daawanaysa. Waa siyaasiyiinta iyagu ka soo jeeda dhinaca waqooyiga, sida iyaguba ay u dhigeen hadalka. Waa siyaasiyiinta ku abtirsan Somaliland oo iyagu dareen ka qaba qaabka ay wax u socdaan hanaanka geedi socodka ee wax loogu dhisayo dalka Soomaaliya. Dabcan waxaynu hore u ogsoonayn in xubnahaasi uu ka mid yahay ugu dambeeya daawanayseen oo Cabdalle Xaaji Cali Axmed oo isagu ka soo jeeda Dhinaca Somaliland uu in muddaaba ka mid ahaa dowladaha kala duwan ee federaalka iyo kuwii ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, waana siyaasiyiinta aan dib ugu soo laaban dhinaca Somaliland. Laakiin su-aasha aan isjecelahay in isweydiino marka ugu horeysa waxa weeye, waqtiyadii hore marka dowladihii ku-meelgaadhka loo dhisayay Soomaaliya, xubnaha iyagu matelaya dhinacan Somaliland wax hadali kama iman jirin, waxaanay heli jireen kuraastooda, iyagoo sidaasina lagu dooran jiray kuna sugnaan jiray magaalada Muqdisho inay ku matalaan dhinaca gobolada waqooyi, waa sida ay u dhigeene. Maxamed, haddaba maxaa keenay doorkan shanqadha badan iyo cabashadan badan? Maxamed Xaaji oo khadka telefoon ku jira ayaa su-aashaas marka ugu horeysa aan weydiinaya.
Cabdillahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxa weeye cabashada inta badan waxaa dee caadi u keena, markaynu su-aasha si toosa u gallo, marka uu yimaado wax la qaybsanaya oo nidaamka saami qaybsiga kolley ah, waxa weeyaan deegaanada iyo dadka meesha ku wada nooli dee qof walba iyo cid walbaaba ama deegaan walbaaba waxa uu rabaa intiisii inuu goosto oo saamigiisii uu goosto ayuu rabaa. Marka tani way dhacday xilliyo horey dhacday, 2000 shirkii Carta ayay dhacday, Mbagathi ayay ka dhacday oo Kenya ah, markii iyadana la qaybsanayay xildhibaanada. Sidoo kale waxay dhacday xilligii Asmara la joogay ayay dhacday, markii dambena Jabuuti la iskugu tegey ee dowladdii Sheekh Shariif ay xukunka imanaysay. Marka goor walba iyo mar walba oo uu saami qaybsi yimaado, dadka deegaanka ama doorashada ka qaybgelaya ee nidaamka saami qaybsigu kolley waa wax bilaabmaya. Haddana waxa uu ku bilaabmay tani waxa weeyaan ay kaga duwan tahay, waa runtaa oo muddo dheer bay aamusnaayeen, laakiin sababtu waxa weeyaan waxa lasoo kordhiyey guri sare ayaa lasoo kordhiyey ama aqal sare ayaa lasoo kordhiyey, oo nidaamkii markii hore waxaan lagu yidhaahdo afka dowladda unicameral lagu yidhaahdo ama gole keliya oo dawli ah ayaa waxaa laga dhigay bicameral, oo laba aqal baa laga dhigay, ku hoose iyo ku sare. Marka kii sare wuxuu noqonayaa ku dhaqankaa. Waa siyaasad cusub oo inta badan kusoo kordhay adduunyada sideetamaadkii oo ay ugu horreeyeen ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Markii dambena Somaliland lagu bilaabay, waxaa dabeeta qaatay dowladaha Botswana, hadda waxaa isticmaalaya dowladda Afghanistan. Marka nidaamka golaha dhaqanku inuu dowladda qayb ka ahaado, maadaama dadku ay yihiin dad qabiila, waxa weeyaan halkaasay ka timid oo halkaasaa laga soo farraacaya. Soomaaliyana hadday tahay ummad qabaa'ila, waxay noqotay in markaa nidaamka qabiiliga ah dhaqanka lagu daro oo lagu qarameeyo. Marka halkay wax ka yimaadeen waa halkaa. Markaa guriga markii la keenay cusubna waxay noqotay dadkii saamigii oo dhan dee in lagu gorgortamo. Puntland baa gorgortamaysay, gobollada kale oo dhan baa gorgortamayay, nidaam qabiiliya ayaa gorgortanka u socday. Markaa qoladana waxay ka mid u noqonaysaa nidaamka gorgortanka dhinaca saami qaybsiga.
Waatay Maxamed, aad baan kuu fahmay, laakiin su-aasha taa iyaduna garab socotaa waxa weeyaan, waxaynu ogsoonahay Somaliland sidaad sheegtayba iyada golayaal kale ay leedahay oo dadkunas qaarkood ay si toosa usoo doortaan dhowr iyo 20-kii sano ugu dambeeyey, laakiin siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Muqdisho ku sugani maaha kuwo si toosa xidhiidh ula leh gobolada iyo deegaamada ay markaasi magacooga ku fadhiyaan. Marka ma godkooga biyo ugu soo galeen, ma siyaasad cusub ay isbedeshayba? Waayo waxaynu ogsoonahay warmartiyeedkii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya, qoraalkii ka soo baxay waa ka uu didiyey ee didmada ka keenay qodobadii ku yaalay oo ay diideen. Marka arrintu xaggee iska qaban laadahay oo doorkan dibadda u soo saaray siyaasiyiintaasi aynu sheegayno?
Cabdilaahi, su-aashaadii hore uun baan ka jawaabayay oo dee jawaabteeda sidaa noqonaysay, laakiin cabatinkan labaadi waxa uu ku yimi waxa weeye markii saamigii lagu guulaystay ee ay ku guulaysteen ciddii qaybinaysay, dhammaan gobolladii iyo deegaanadii ay ku qanceen nidaamkii saamiga loo qaybiyey, ayaa waxaa dhacday in la kala siiyo gobollada ama maamulada markaa dowladda federaalka ay sheeganayso inay ku hoos jiraan oo Somalilandna ay ku jirto, in loo qaybiyo markaa xildhibaano golaha sare, aqalka golaha sare, golaha dhaqanka noqonaya oo ka koobnaanaya 54 xubnood ama 54 xubnood, cidba sida u taqaano. Markaa Somaliland waxaa la yidhi iyo Puntland waxay qaadanayaan 11 bay qaadanayaan, mid walbaaba 11 buu qaadanaya, oo marka wadarta saamiga loo qaybiyo noqonayo midkiiba 120 buu ka helayaa golaha. Sababta intaa u helayaana waxa weeyaan In ay ahaayeen gobollo ama muxuaha maamul goboleedyo, waa sida ay iyagu sheegayaan dowladdaasi, maadaama Somalilandna ay tahay dal le waan ka madax bannaan nahay, loo gaar baan ka nahay. Dee xilli hore bilaabmay oo ka hor samaysmay maamuladii intooda kale, 20% baa iyaga la siiyey, qolooyinka kalena 15% baa la siiyey, oo xubno sideeda ayay heleen. Markaa qoladii Somalilandta u joogtay 11-ka heshay oo 20% saamiga noqonaya ayaa dib loogu soo noqday, oo xildhibaano markii hore loogu daray oo saddex ahaa ayaa dib loogala noqday oo Puntland lagu daray, oo Puntland markaa ka dhigaysa 25% inay helaan, Somalilandna dib ugu soo celinaysa inay 15% noqdaan oo ay la mid noqdaan Galmudug, Shabeelle iyo Hiiraan, Koonfurta Galbeed iyo Jubbaland ay la mid noqdaan. Cabashaduna halkaas ayay ka timi oo ay ka bilaabantay.
Waa tahay. Dad badan oo ina daawanaya Muqdisho lafahanteeda, magaalada ay siyaasadda ugu culusay ka socoto, ayaa laga yaabaa isweydiinayo le nimankani goboladoodaba kuma noqdaan. Dad inta badan ba laga doodaa, la idhaahdaa deegaamadii ay kasoo jeedaanba xataa dee tashi lama le. Waxaad sheegtay Puntland iyo gobolada kale, Galmudug iyo dabcan Jubbaland oo kale, siyaasiyiintoodu way gaalaabaxaan, way ku noqdaan, laakiin siyaasiyiintani kuwa maha iyagu dhinaca magaalada Muqdisho soo dhaafa amaba Nairobi. Dhinaca Somalilandna waxa ay ka qoran yihiin, sida ay dowladda Somaliland ay sheegaan, niman dambiilayaala. Hase haatee su-aashan ku raacinaya waxa weeye, haddii aan xidhiidh jirin dhinac toos oo ila leeyihiin deegamadii kasoo jeedeen, wax miisaana ma yeelanayaan oo ma loo joojin karaa cabashadooda?
Maya, su-aasha aan dib ugu soo noqdo waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Marka hore de waxaynu sharaxaad ka bixinaynay siday waxu jiraan inay yihiin oo si santeeriga oo dee iska dhaxa, laakiin hadda waxa weeye inaynu dee si gunta u gallo weeye. Qolada hadda Somaliland joogta u joogta Muqdisho ma matalaan sida ay u matalaan qolooyinka kale ee Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo ay u matalaan dadkooga ay usoo dirteen. Maya, 91-kii ayay Somaliland ka baxday Soomaaliya inteeda kale. Markaa wax alla wax xidhiidha oo dowladda fadhida Muqdisho iyo dowladda Hargeysa fadhida iyadoo madax bannaan dhex maray 25-kaa sannadood ma jiraan. Dadkaasi kuma noqon karaan, ma matalaan xaqiiqda rasmiga ah waxa weeyaan taa. Laakiin Soomaaliya siyaasadda ay isticmaalayso ama dowladda Muqdisho fadhida waxay tahay ayaa waxaa la yidhaha boos celis. Wax la yidhaahdo waxaa isticmaala dalka China oo kale. Imika Taiwan oo kale waa dal madax bannaan, dhowr iyo 40 sannadood buu madax bannaanaa, laakiin weli xubno wuu ku leeyahay muxuu ahaye golaha shacabka ee China wuu ku leeyahay xubno. Sidaasunbaa loo isticmaalaya kana, laakiin wax alla waxay matalaan oo ay dadkaasi matalaan halkaa u joogaan iyo cid saamigaa usoo dirsatay ma jiraan. Waxayna ka qoran yihiin marka Hargeysa la joogo dad calooshoodu shaqaystayaala oo haddii ay dhintaan iyo hadday wax helaan iyo hadday wax waayaanba aan marnaba u tirsanayn. Somalilandna waxay isku aragtaa dal madax bannaan oo gaar u taagan oo xor ah inay tahay 25-ka sano. Labadaa dowladoodna waxba kama dhexeeya. Markaa xornimo marka la eegayo dee waxay noqonaysaa taa ay Somaliland sheeganayso. Marba haddii aanay dowladda dhexe, xataa madaxweynahayga ma tegi karo, baarlamaankaygu ma tegi karo, cid alla cid halkaa ka tegi kartaa ma jirto. 25-kaa sannadood wax xidhiidh oy leeyihiinna ma jiro. Sidoo kalena wadahadal baa u socda laba dhinaca oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Taasina wuxuu caddaynaya markaa in laba dhinac la kala yahay. Marka haddaan su-aashaadii ka jawaabo, waa ma jiraan wax alla waxay matalaan oo dad ah oo halkaa jooga, Somaliland jooga, laakiin waxay u joogaan nidaamka noocaasa.
Marka Maxmed, dabcan nimankan siyaasiyiintii waa niman aaminsan midnimada Soomaaliya. Qaar badani waxay uga goyeen qoysaskoodii iyo reerahoogii iyo deegaamadii kasoo jeeday dhulka yaqaaneenba qadiyadda iyo dareenka ay aaminsan yihiin oo ah inaanay Somaliland aanay ka bixin midowgii 60-kii. Marka maadaama ay qaar badan ka tahay, haddaynu ka nimidno tan aad Somaliland ku sharaxda calool shaqaystayaal sida aad u dhigteen ama iskoodu shaqo tegey inay yihiin dad mabdi'iyan ay aaminsan yihiin, marka ma lagu ixtiraami doonaa Muqdisho mabda ay aaminsan yihiin ee midnimada Soomaaliya awgeed in tabashada tirada iyo sadbursiga ay iyagu ka hadlayaan?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxay sheegayaan ay leeyihiin waanu aaminsannahay oo Soomaaliya aanu aaminsannahay, midnimadana waa diidanahay. Marka dadka dee inta badan waaba naqaanaa individual aad u eegto taariikhdooda dib aad ugu noqoto, marna Somaliland bay joogeen, marna koonfurta ayay joogeen ama Soomaaliya ay joogeen. Marka way noqnoqdaan, mabaadidan way bedbedelaan. Qaarkood baa axzaab ku lahaa, ururo siyaasadeed ku lahaa oo yimid oo in badan Somaliland aaminsanaa, qaar hore u aaminsanaabaa dib u noqdo, buuba ay ka mid yihiin. Marka dad noqnoqdo weeyaan. Ma anu waxaan garanayaa in qof mabdiisu aad u adag yahay inuu jiro, ninka Jaamacyaro laydhaa.
Oo qof kale aanan sooba raacin karin tan iyo intii 91-kii ilaa hadda 25-kaa sannadood. Laakiin dee waxay ku xidhan tahay Soomaalida joogta koonfurtu iyagu siday u aqoonsanayaan ay u ixtiraamayaan, qoladaas ayay ku xidhan tahay. Somaliland mar walba waxay sheegtaa oo ay caddaysaa inay dadkaasi yihiin dad shaqo tegay oo aan ka mid ahayn iyaga.
Waa tahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Waxaan jecel lahay ra'yigiina dhinacu doonaba ha jiro ama ha taageero xubnaha siyaasiyiinta ee iyagu u dhigaya inay matalaan bulshadii ay kasoo jeedeen, iyo dabcan dhinaca Somaliland oo sida Maxamed uu inagu sharaxayba aan loo arkaynba inay yihiin qaar matala. In ra'yigiina aad ka qayb qaadataan barnaamijkan uu idiin furan yahay. Khadka telefoonka ayaad si toosa usoo geli kartaan, iyadoo ra'yigiina hufan oo si wanaagsan aad u dhigi doontaan sidaanu jecelahay haddii goraale ah, iyadoo aanay jirin wax turxaana. Barnaamijkuna waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, waanaan ugu talagalnay in aad ka qayb qaadataan. Waa tahay Maxamed, khadka telefoonka ayaynu toddobaadkan fursad siinaynaa dadka lafteeda barnaamijku siduu yahay, maadaama uu mar walba anigoo ka cudurdaaranay toddobaadkii hore barnaamij aan halkan kasii daynay aanay ka qayb qaadan, laakiin barnaamijku waxa uu noqon doonaa barnaamij si toosa mar walba ay uga qayb qaataan dadweynuhu. Su-aasha dambe ayaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa iyaduna kusoo beegantay arrintan dhowr siyaasi oo iyaguna Hargeysa kusoo laabtay oo yimid oo ka yimid dhinaca Nairobi qaarkood iyo Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Wasiir Cadaani, ayaa hadal uu saxaafadda u sheegay ayaa waxa uu ku tilmaamay oo yidhi waxaanu bixinaynaa cafis marka ay arrintani dildilaaceedu soo baxay. Aragtida noocaasi ma tahay mid caalamku uu qaadan karo oo dabcan loo arkayo Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya? Wax miisaanama ku yeelanaysaa dhinaca nimanka ama siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada iyagu ku sugan magaalada Muqdisho? Maxayse ka bedeli kartaa aragtida ay qabaan?
Horta waan dhegaystay warkaa uu wasiir Cadaani oo wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ah uu ka sheegayey idaacadda, oo uu sheegayay in dadka cafis loo fidiyey ay iman karaan markaa Somaliland xilligii ay doonaan, isagoo ka faa'iidaysanaya sidaad u sheegtay muxuaha tabashada ay tawdeen wixii ay halkaa u joogeen oy lahaayeen sadbursiimo ayaa dhacay iyo cadaalad darro. Laakiin waa de aniga igu cusub tahay kolley wasaaradda muxuu ahaa warfaafintu in ay dowlad matashaa inay cafis u fidin karto, waayo cafis markay Somaliland waxay u qoran yihiin dadkaasi khaain wadaniin oo kale, waxaa cafin kara un si sharciya marka loo eego madaxweynaha markaa goobtaa ama meesha ama dalkaa ka taliya unbaa cafin kara. Ma noqon karto sheeko wasiir, ma noqon karto. Marka sharciyadda diblomasiga adduunyada la eegana, adduunyaduna way arkaysaa oo waxay noqonaysaa un muxuu ahay nidaamkii dawliga ah ee adduunyadu isla taqaanay wax ka baxsan bay noqonaysaa oon ahayn.
Marka waxaad leedahay aragtida noocaas ee ah xildhibaano matalan ama siyaasiyiin dhinaca Soomaaliya jooga oo iyagu matalaya aragtidooda siyaasadeed ku matalaya gobolada sida iyaguba u dhigaan gobolada waqooyi in ay aanay soconin. Way khadka telefoonka ayaa waxaa ku jira, anigo studiona kusoo noqon doona, dhinaca studioga kusoo noqon Saleymaan hadduu ila socdo dhinaca studioga ayaan kusoo noqon doonaa. Waxa aad arkaysaa muuqaalkii Maxamed Xaaji ayuu ahaa muuqaalka sawirka screenka ama muuqaalka shaashada ku yaraagay. Waa tahay, khadka telefoonka waxaa ku jira daawadihii ugu horreeyey ee isagu ama khadka telefoonka si toosa usoo gala. Raalli ahaada wixii tig farsamaa barnaamijkana waa si toosa iyo studioga idinka imanaya. Daawade, kusoo dhawaan kuley, waa maxay aragtidaadu?
Halo, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa. Magacaaga ayaad sheegi doontaa adigoo aan barnaamijkana wax waad garan kartaa xeerka barnaamijka rajeynaya.
Magacaygu waxa weeye Ibrahim Ismaaciil.
Ibrahim, waayahay.
Aan isku dayo inaan ka qayb qaato doodan ama su-aashaadii aan ka jawaabo. Laba wax baan jeclahay inaan horta kala saaro. Koobaad waxa weeye nimanka magaca sheegta Somaliland ama gobolada waqooyi sida iyaga ku yidhaahdaan ee jooga Xamar ama Muqdisho, waxaa la odhan karaa mar waa niman sida Somaliland ba ay tirahdo waa niman shaqo tegey oo xaggaa u xoogsi tegay sidii loo tacabiri jiray markii carabtu furnayd waqtimadii dareegii hore. Mar kalena waa la odhan karaa iyo dunidu mar haddaanay Somaliland aqoonsanin, welina laisku haysto fikradii Soomaali weyn ma jirta iyo ma jirto, qolo kastaaba halkay taagan tahay. Waxaa la odhan karaa legally, sharciyan, dee waa khasab in cid matasho Somaliland marka dowlad Soomaaliyeed Xamar lagu yaqleelo ama lagu dhiso.
sharciyan
Sidaa daraaddeed haddii dowladda markaa ka talisa Somaliland aanay iyadu diyaar u ahayn cid usoo dirsato, way awoodi karaan nimanka maamulka dowladda Soomaaliya haysta inay yidhahdaan kuwan ayaa Matalaya Somaliland inta ay Soomaali wada hadli doonto ama lagu kala baxayo ama la israacay.
Waa tay.
Marka from legal point of view waa wax caqligala.
Waa tay.
Laakiin xaqiiqdii baa taalla Soomaali marka laga yimaado sharci iyo waxaas.
Waay.
Xaqiiqda dhabta ah ee meesha taalla waxa weeye, sida ay nimanka Soomaaliya joogaan ay og yihiin, nimankani ma aha niman dhulkoodii ku noqon karaya, ma aha niman maaragtay odhan karaya cid baanu matalaayo annaka nagu meesha nagu og. Sidaa daraaddeed kursi buuxsi uunbay u joogaan oo maalinta doorashay waxaa la gelaya unbaa loo kala beeraya.
Waa tahay. Ibrahim, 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 aad baad umahadsantay Ibrahim. Ra'yigaagu waa cad yahay, waxaad ku raacdoon ra'yiga odhanaya way shaqo tegay markii laisku soo xoreeyay hadalkaaga. Hase ahaatee khadka telefoonka qof kale ayaa isaguna ku jira oo kusoo dhaweynaa barnaamijka. Waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Maxamed Xaajina waxa uu ku jiraa khadka oo si toosa ugu jiraa, isagana aynu ka wada hadli doonaa. Maxamed, aan kusoo noqdo inta dadweynaha qof kale khadka uu soo gelayo, adigoo barnaamijka ku jira. Dhinaca sharciyadda marka la eego, caalamku miyaanay u arkaynin nimankan siyaasiyiinta ee iyagu sida ay u dhigaan kasoo jeeda gobolada waqooyi oo Somaliland inay matalaan go'aan kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay ka gaadhaysana iyagu yihiin kuwii uga wakiilka ahaa, yaan la weydiinba dadka ama siyaasiyiinta Somaliland iyagu si rasmiya u joogaba ama gudaheeda joogaba?
Waa su-aal aada u wanaagsan weeye, laakiin kolley dhinaca marka dee aad adduunyadii adeegayso dimuqraadiga ahayd, adduunyada markaynu leenahay international communitygana waxay noqonayaanu reer galbeedka wadamada ah ee dimuqraadiyadda isticmaala, oo iyaguna ah kuwa Soomaalida dowladnimadeeda waxtaray, 15, 16 shir u qabtay ilaa hadda, AMISOM lacagteeda bixiya, mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo wax badan in badan kabayey ayay noqonayaan. Dee waxay isticmaalaan sharciyad la yidhaahdo consent bay isticmaalaan, oo ah qofku in uu wakiisho ciddii xukumaysa wakiisho. Markaa taasi haddii aynay jirin, dowlad ahaan dadka halkaa joogaa ma noqonayaan legitimate, ma noqonayaan sharci, ma noqonayaan oo ma xalaaloobayaan? Waxay noqonaysaa maya. Markaa indhaha lagu eegayo dowladahan aynu ka sheekaynayno. Laakiin haddana si kale marka loo eego, Cabdilaahow, dee way ula isticmaalaan oo siyaasadda markaad eegto political in action ama siyaasadda ficilkee socota, dadka halkaa jooga waxaa loo tixgelinayaa ilaa iyo hadda oo adduunyadu u tixgelinaysaa inay yihiin qaar Somaliland ugu jira golayaasha qaranka ee dowladda federaalka ah.
Way su-aal kalan raacinaya. Marka adduunyadu sidee isku qabanaysaa dhinaca marka la eego, weliba anigoo studio kusoo noqon doona, waxa marka la eego dhinaca aragtida ah, waxaynu ogsoonahay Somaliland wadamada Denmark, Britain, wadamo badan baa doorasho ka caawiya oo doorashooyinka iyo diiwaangelinta ka caawinaya. Marka halka hadday xaggana ka caawinayaan inay iyadu doorashadeeda iyo baarlamankeeda iyo madaxweynaheega doortaan, oo dabcan labadii madaxweyne ugu dambeeyba dadku si toosa usoo doorteen iyo golaha wakiiladaba, xaggana waxaa leedahay waxay ka taageeraan in wakiilo uga yihiin Somaliland. Marka Somaliland ma gobol wuxuu u dhigan yahay markaa dee federaalkun si dadban ugu jira, maadaama dowladda Somalilandna ay wada xaajood la leedahay oo ay la hadlayso Soomaaliya?
Qodobka muhiimka ee in la xuso ay noqonaysaa mar walba qodobka national sovereigntyga ama madax banaanida qaran uu leeyahay dhul iyo dadkii iyo dowladdii ay leeyihiin. Waxay noqonaysaa taasi Soomaaliya adduunyada oo dhan markaad indhaheega eegto ee dib uga baxdo Soomaaliya, eed indhaha adduunyada kusoo eegto, adduunyada waxay leedahay weli halkaa dowladda Muqdisho joogta ayaa ah dowladdii dhulkaasoo dhan ka talinaysay. Haddana waxaa dhinaca socda xaqiiq ah inaanay dowladdaasi lahayn itaal ay dhulkaasoo dhan uga taliso iyo ogolaanshiyo dadkeegu ay siiyeen oo ah in dowlad la doortay oo dadku ogol yihiin ay tahay ayaa dhinac socota. Waxaa kaloo dhinac socda Somaliland inay gaar isu taagto dhinac socdaa. Marka dee waxyaabahaasoo dhan waa runtaa, way isqabsanayaan. Haddana laakiin sida ay ilaa hadda ula dhaqmaan waa sidaa wey.
Maxamed, aan taan su-aashan ku weydiinayaa, say isku qabanaysaa labada arrimood oo ah?
Waxay isku qabanaysaa siyaasadda adduunyada ee ah in wadamadu ay isticmaalaan wax la yidhaahdo multilateral agreement si ee noocaas oo kale heshiis ay la galaan Somaliland oo kale heshiiskay kula jiraan waxa la yidhaha international engagement, lala macaamila, nabadgelyada ilaaliya, waanu idin aqoonsanahay idinkii dimuqraadiyadiinaba inaad dadkiina aad nabadaysaan oo halkaa ku badbaadisaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin sovereigntigii Soomaaliya ayaanu aqoonsanahay. Marka halkaasay iska qabanaysaa marka soo eegto, laakiin de haddana waa contradiction way iska hor imanaysaa markaad waaqaca ku eegtana.
Marka waa siyaasad iska hor imanaysa. Way aan kusoo noqdo dhinaca studio, aan kusoo noqdo. Haddaba waxaa khadka telefoonka si ugu jira daawado kale. Kusoo dhawaan kule barnaamijka kaalinta dadweynaha, aragtidaada iyo barnaamijkan waxaad ka qabto.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam. Magacaaga walaalo, wada mahadsan.
Walaal, Faadimo Cali baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlaya dalka Holland.
Faadimo Holland ka soo hadlaysa, kusoo dhawow Faadimo, waa maxay aragtidaada adigo mahadsan?
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaan ka hadlayaa horta barnaamijkan Somaliland, dadka Somaliland ah ee jooga koonfurta Soomaaliya, horta waa dadkeenii. Dadkani dadkuna isku siyaasad maahay, mabda'a siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Inkastoo inagu horta aynu Somaliland nahay, waxaynu ahayn laba jumhuuriyadood markii hore isu tegay, markii dambena kala baxay.
Weli lama kala bixin, waa la Faadimo, adigoo mahadsan, weli waa la kala lushaa. Haddaynu si kale u dhigno aragtidaada ku saabsan markaa taariikhda haddaynaan ku noqonin.
De waynu kala lulanaye, laakiin waxaynu nahay laba jumhuuriyadood oo isu tegay, iminkana gooni isu taag baynu inagu ku dhawaaqnay.
Waay.
Okay, anigu taydaan ixtiraafsanahay, Somalilander ayaan ixtiraafsanahay.
Marka waxaad leedahay siyaasiyiintaasi kuma matalan baad ujeedaa markaad leedahay ixtiraafsanay?
Siyaasiyiintaasi inama matalaan inaga.
Waatay, aad baad umahadsan tahay Faadimo oo kasoo hadlaysay dalka.
Waayo oo ah waa dad iyagu soomaalinimadii ixtiraafsan iyo isku jirkii.
Waay.
Marka waxaan leeyahay siyaasadda dhulka ha la dhigo, dadkaasina waa dadkeeni oo dadaynu ka maarana maha, dadkeena koonfur inaga joogaa.
Way.
Waayo rag badan oo inaga tegay baa soo noqday.
Aad baad umahadsan tahay Faadimo, mahadsanid. Faadimo ka gudbaya, ra'yigeed waa cad yahay. Maxamed, adiga khadka kusoo noqonaya barnaamijka iyadoo dadweynuhuna inagala qayb qaadan doonaan arrintan. Sidoo kale waxaa dhinaca markay noqoto golaha madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya, dhinaca siyaasiyiintan waxa aan ka dhex muuqan oo cabashadiisa aan isaguna aan hogaaminaynin Maxamed Cumar Carte oo isagoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka dhawaajiyey walaaca ay ka qabaan arrintan cabashada ay qabaan siyaasiyiintu. Maxamed, markaad eegto madasha wadatashiga ee lagu go'aaminayo masayrka Soomaaliya iyo habka geedi socodka Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte ayaa kaga jira dhinaca madasha wadatashiga. Siduu yahay xidhiidhka ka dhexeeya siyaasiyiinta iyagu banbaxay ee tabashada sameeyey ee uu u garaabay, haddana isaga laftiisuna uu ka mid yahay dhinaca wax lagu soo goynayo oo ka mid ah cabashada halka ay ku jeedinayaan?
Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa uu ka mid yahay madasha wadatashiga oo ah uu go-aankana uu ka soo baxay. Isaga ayaana joogay oo de dhinaca kale marka laga eegana matelayey Somaliland matelayey. Isaga ayaa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka biyo diiday, ee ganafka ku dhuftay, ee yidhi ma aha waxaanu qaadan karayno. Isaga unbaana xukumay dadkii kale ee mudaharaadayey ama banaanka usoo baxay ee odayaasha ahaa ee xildhibaanada lahaa ee kasoo horjeeday nidaamka halkaa lagu wixii lagu qaybsaday kasoo horjeeday. Isaga ayaa horta trigergareeyey oo bilaabay oo bilowgeega lahaa, isagaana kasoo horjeeda. Sababtuna waxay tahay waxa weeyaan Somaliland markii hore saddexdii xubnood ee ka dhigayay 20% ee ka hesho ayaa laga qaaday oo Puntland la siiyey. Markii horena heshiisku sidaa muu ahayn, dabeetana wuxuu doonaya in heshiiska lagu soo celiyo oo markii hore wixii lagu heshiiyey uun ay sheekadu ku dhammaato. Tii bay noqon weyday, tii un baanay ka qayliyeen. Laakiin de ilaa hadda iyagu ku dhow may caddayn inay hawshaa ay sidaa u dhacday. Cafiskana waanigan dee aad sheegaysay inuu caddaaniba yidhi waan cafiyey. Markaa noqoshana kuma jirto, waynu arkanaa inaanay noqosho ay Somaliland ku noqonayaanna aanay jirin. Haddana ay diidan yihiin halkan, markaa waxoogaa xodxod bay wadaan. Markaa inay loo suuro gasho iyo inay suuro geli weydo labadaa mid unbay noqon doontaa.
Maxamed, khadka igu jir. Waxaa sidoo kale khadka telefoonka ku jira qof kale oo isaguna dadweynaha ka mid ah oo khadka telefoonka kusoo dhawaan kuley barnaamijka. Waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, soo dhow. Waa tahay, magacaaga walaalo?
Hello.
Magacaaga ii sheeg si fiican baad khadka telefoonka ugu jirtaa barnaamijka, adigaan ku maqlayo.
Xuseen baana ku maqlayna, waxaa la yidhahdaa Naciimo Xuseen baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Naciima, dumarku siyaasadda aad bay ula socda maan maynayaa, rag waaba ku yaryihin barnaamijka. Soo dhow baan ku leeyahay Naciima. Aragtidaad maxay tahay?
Dumarka ha iska ergina, dumarka iyagaa kula sheergaraynaya, nimanka meelo kale ay ku jiraan. Maxamed owe, waxaan ku leeyahay horta siyaasadda Soomaaliya waxaan aaminsanahay anigu ninka qofna waxbuu aaminsan yahay. Somaliland waa Somaliland, biliidhka iyagay ku jirtaa. Ninka Soomaaliya tegay waxa weeyaan nin qadadiisa u shaqo tegay, Somalilandna aan matelin, halkaana haba yaraatee wuxuu ka yahay aanay jirin.
Naciima, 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 aan ku yaro joojiyo hadalkii daawadii hore, hadalkiisi maad ku celisay, laakiin dan su-aal ku weydiiyo, haddii aad jeceshihi, haddii aana jeclaynba, magaalada Muqdisho waxay ku fadhiyan adiga ku matalaan. Qaar badan waxaa laga yaabaa inaad shakhsiyan garanaysaa suurtagal ama aad hore ula socotay inay ku matalayeen. Marka mar hadday ku matalayaan, Waa maxay fariintaad u diraysaa, aad u oranaysaa saas say aaminsan yahay ku matalayaan?
Anigu waxaan odhan lahaa fariintan u diraya horta ima matalaan aniga, magacaygii bay sitaan. Waxaan anigu u diraya, war Somalilandna ma matashaan, koonfurna waxaan leenahay kuraasida ayay idinka buuxin, cod ay idiin keenayaan ma jiro, Somaliland ay keenayaanna ma jirto. Waa niman soo lugo-ay, ay halkana aan waxba ka hayn, annagana aan wax naga ahayn. Somalilandna codsigii ay yidhaahdeen maxaa cafis baan u fidinay, nimankaa cafis umana fidin karo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Wadamiin Somaliland iyo dadkeeda iyo dalkeeda ay dambi ka galeen. Nimankaa ha lagu qubo meel.
Waad mahadsan tahay Naciima, aad baad u mahadsan tahay. Waa hadalkaagu waa cadyahay, adigu cafisba uma jeedid ba tiri. Waa Naciima oo tiri iyadu intii hore nu sheegnay ay ku raacday dabcan, laakiin qodobka kaga duwantay oo ah cafiska laftiisana raalli ka ahaynba. Waay Maxamed, khadka telefoonka weli waad igu jirtaa barnaamijka. Waxaanu kaloo eegaynaa miisaanka shakhsiyaadka siyaasadda ee ku jira Soomaaliya ee iyagu aan idhaahno weliba si dadka qaar badan aynu u eegno bayn dhexdhexaad inagu maadaama aynu ka hadlayno aan idhaahno reer waqooyiga, ee iyagu reer waqooyiga ee qaarkood xataa aaminsan yihiin aragtiyo kale oo Somaliland iyo Puntland iyo aan ahayn, oo dhinaca xataa Khaatuman ogsoona iminkooda xaajooda Somaliland u furmay, iyadoo taa inaan ka hadlaynin, laakiin aragtida markay eegto dhinaca reer waqooyinimada ay ku joogaan koonfurta iyo magaalada Muqdisho, iyagu ma yihiin kuwo aragti keliya midayso mise waa dad aan aragti waqooyinimada ka sokow tii beelaha ee Soomaalidu ee waddanka Soomaaliya lafteeda lagu dhisayo, golayaasha lafteeda lagu salaynayo, labada goloba lagu salaynayo qaabka beelaha kala aaminsan miya markaa iyo golaha?
Waxa weeyaan Cabdilaahow, sida aad sheegtay ee dambe weeye. Soomaaliya nidaamkan ay qaadatay ayaa wuxuu yahay nidaam maaha deegaan loo xisaabtamayo maaha, waa nidaam loo xisaabtamayo qabiil loo xisaabtamayo. Marka hadday qabiil noqonayso, dadka xataa meel wada degan ee gobol wada degan waxay kala raacayaan qabaayil bay kala raacayaan, oo hadhow tolo saamigoogii dhinac kale waxaa laga yaabaa qof degan Muqdisho iyo qof degan muxuu ahaa waxa israacayaa Hiiraan degan ayaa qabyaaladu israacinaysaa, halka laba qof oo wada degan Hiiraan wada degan qabyaaladu ay kala kaxaynayso oo midba dhinac kala raacayo. Marka halkay wax ka jiraan waa halka, laakiin waxaan doonayaa inaan ku noqdo haddii aanu qof telefonka khadka ku jira aanu jirin, inaan yaro kala caddeeyo qodobo ay walaaladeen inagu soo celiyeen, gaar ahaan Faadumo iyo Naciimo iyo ay soo celiyeen, oo ah Somaliland iyo Soomaaliya iskuma jiraan, haddana way isku jiraan. Waxaan doonayaa taa inaan yaro kala caddeeyo. Waxaa jira marka dhinac laga eego Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal bay kala yihiin. Dhinacee laga eegayaa markaa? Waxaa laga eegayaa dhinaca marka Soomaalida gudaha Soomaaliya gudaheega la joogo, khayraad ma wadaagaan, oo waddanku haddaanu khayraad wadaagin waxa weeya uu kala madax bannaan yahay. Haddaanu dhul wadaagin oo xuduud uu kala leeyahay waa uu kala madax bannaan yahay. Haddii aanu dowlad wadaagin oo ay reer Somaliland dowlad iyagu doorteen ay jirtaan, qolada kale dowlad ay leeyihiin haba ku jiraan xubno Somaliland kasoo jeedaana, way kala madax bannaan yihiin. Sidoo kale haddii ay nidaamka iyo systemka dowladnimo isticmaalayaana uu kala duwan yahayna way kala madax bannaan yihiin, oo dee ciidamada iyo wax walbaaba way kala duwan yayaan. Laakiin waxaa jira Soomaaliya iyo Somaliland meel ay iskaga dal yihiin baa jira, oo qofka Somaliland kasoo jeedaa aanay ahayn inuu intuu indhaha isqabto uu dhagahana isqabto uu iska indhatiraan ahayn. Caalamku wuxuu u arkaa hal dal oo keliya. Wax alla wixii inagaga xidhan externalka ee banaanka inagaga xidhan waxaa loo aqoonsan yahay in dal Soomaaliya la yidhahdo oo keliya uu jiro. Somaliland cid aqoonsan ilaa iyo hadda ma jirto. Marka indhaha caalamkana waa dal, gudaheennana laba dal baynu ku kala nahay. Xaqiiqdu waa taasoo dee waanu ognahay in laba dowladood la kala yahay oo la kala madax bannaan yahay.
Waati Maxamed, su-aal baan weliba taaday sii raacin doona, laakiin intaana su-aashiidaa usoo noqonin waxaan jeclahay inaan fursad siiyo daawado ka mid a daawadayaasha inala socda barnaamijkan Kaalinta Dadweynaha. Kusoo dhawaan ku leeyahay, magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso. Soo dhawaa baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga?
Waan dhowahay, Nuur Maxamed baa la yidhaha, aan ka soo hadlay.
Nuur Maxamed, waay. Nuur Maxamed, xageed ka soo hadlaysaa adoo mahadsan?
London baan ka soo hadlay walaal, waan salaamay.
Nuur, Barnaamijka waad degeysanaysaan rajeynaya inaad la socotay bilow ilaa dhammaad ama aad kolleyba inta nuxurka la socotay.
Haa, waan dhegeysanayay, inkastoo bilowgiisii soo la bilaabin, laakiin kole dhexaan kaga soo
Yar codka hor yar qaado weliba, haye.
Waan ku maqlayaa walaal. Waxaan doonayaa inaan laba arrimood ka hadlo. Mid weeye ee ninkaa odayga ee telefoon ku jira Maxamed la yidhaahdo inaan mid u saxaan doonayaa.
Maxamed inaad mid u saxdo.
Haa, waxaan u malaynayaa mid uu ka hadlay oo uu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa cafis u fidiyey nimanka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ee reer Somaliland ee Xamar jooga.
Laakiin markii anigu aan daawaday wasiir Saxardiid, waxa uu ku hadlayay afka madaxweynaha, isaga oo le waxaan ka wakiilhay madaxweynaha ayaa isoo faray hadalkaas. Ayaan dhegaystay anigu warkiisa 3-4 cisho ka hor bay ahayd baan malaynayaa.
Waa tahay. Laakiin aan ku yaro joojiyo, madaxweynaha laftiisa, waddanku hadduuna waddan dictator ahayn oo dictatoriyada ka taliso, madaxweynuhu awoodu male. Madaxweynaha waxaa la doortay 5 sannadood, wuxuu ku shaqeeyaa nidaam loo dhigay, laakiin awoodaha sharciga rasmiga waa qaranka. Marka waa inuu ku yaro dhameeyo, waa inuu golayaalo celiyo, idhaahdaa dad saasaa jira, maxaan ka yeela? Laakiin haddaad aragto madaxweyne maxkamada xukuntay soo daynaya iyo madaxweyne daynaya, waxay la tahay inaanay nidaamka ahayn. Tuu Maxamed sheegaya taa weeyaan.
Waa sax horta.
Waa taa kuu sheegaya taa weeyaan.
In wasiirkuna aan arrinka kasoo gimaanta u sheegayaa.
Waay Maxamed, waa la socdeen madaxweyne waa dabcan kama soo bixin wasiirku afka ku hadlaya, laakiin nidaamka dimuqraadiga.
Midda labaadeen ka hadlaya walaal waxa weeye, inagu marka aynu Soomaali nahay, haddii aan indhaha la iska ridahayn, Soomaali waa la yaqaanay, shan Soomaaliyeed baynu ahayn.
Way, marka arrintan nimankan
Calanka in yaraa dhamaysta walaal, iyo
Aniga waqtiga kaaga faa'iideynaya, taariikhda waa laga wada dheregsan yahay, laakiin waxaan iga dhacdaa
Waan soo koobaya. Marka tusaale ahaan waxaad moodaa nimanka Somaliland matalaya ee lawa waanu matalaynaa ee jooga maanta Xamar, just nimanka siyaasiyiinta ah ee kulba doonaya inay madax ka noqdaan dalkaas Soomaaliya, iyagoo ku ceeshaya international community-ga, sidaa aad sheegtay, aqoonsiga ay ka haystaan, ayaa waxa ay doonayaan iyagu waa haddii ay ugu yar yihiin 30 ama dhowr iyo 20 ka soo qaad in dadka reer Somaliland ama waqooyiga ay joogaan ee meesha baarlamaanka ku jira. Nimankaas siyaasiyiinta ah waxay u joogaan un meesha in codka un ay ka helaan.
Waa tay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaya. Waa qodob cad.
Cid ay matalaan, adiguna waad ka dhawaajisay, ninkan odayga Maxamedna wuu ka dhawaajiyay. Ninka cid matalaya waa ninka sida Jubbaland ama Puntland ama Koonfur Galbeed ama Galmudug baarlamaankoodii, madaxdoodii intaa way gaalaabaxayaan oo Gaalkacyo ama maxaa la yidhaha Garowe ama Kismaayo intaa way tegayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqaya. Waqtiga yarinaya waa maaha ixtiraam darro iyo fursad oona ku siinaynin, laakiin waqtiga ayaan jeclaa inaynu ka faa'iidaysano.
Cabdilaahi, haddii aad iigu celin lahayd su-aashiisa waan jeclaan lahaa.
Maxamed, Su-aashiisii anigaa ka jawaabay. Runaantii waxay taad maqlaysay la xidhiidhun baa ahayd oo ah in madaxweyne inuu afka madaxweynaha ku hadlayay wasiirka oo sheegaya in cafis loo fidinayo, laakiin taa dhinaca sharciyadda iyo nidaamka dimuqraadiga baanu eegin madaxweyne uu cafisi karo dad, cafis u bixin karo dad matalan maxkamad ku dhacday iyo dad xeer baarlamaan ka soo baxay iyo la xidhiidha, taas ayuu ka hadlayay. Khadka telefoonka qof kale ayaan siinaya. Maxamed, waynu dhegeysan doonaa qof kale. Waxaa anigoo su-aal kule kusoo gabagabayn doona barnaamijka. Kusoo dhawow kule barnaamijka.
Waan ku dhawaa walaal, waa Cabdiraxiin Cabdilhilool oo kasoo hadlaya dalka Germany.
Cabdiraxiim, soo dhawow. Way Cabdiraxiim, soo dhawow, barnaamijka la socotaan rajeynaya.
Waa mahadsantaa walaal, barnaamijka waa la socday, waana dhowahay. Barnaamijka Somaliland iyo Soomaaliya, run ahaantii Somaliland iyo maamulada hadda Soomaaliya dhisayso isku taatalmaan marka aan taariikh ahaan iyo aan u fiirino. Marka aan fikirkeyga waxaan qabaa siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda ee jooga koonfurta waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaqa ay leeyihiin kuwa kale ayagana leh oo xuquuq ku leh dalka. Hadba sidii wixii xuquuq ay u heli karaan ha u helaano, laakiin ha laiska iloobo fikirkan ah Somaliland ay matalaan oo saamigii Somaliland ayagaa qaadanaya. Marka waxaan qabaa kuwa joogay Somaliland matala iyo kuwa hadda siyaasadda faraha kula haya iyo kuwa kale marka hore koonfurta ha dhisaano, markay koonfurta cagaheeda ku istaagto kadib markaas Somaliland iyo Soomaaliya oo labadoodiiba dhisan yihiin ama ha isku faataxeeyaan oo ha kala guuraano ama ha isla faatixaystaan oo ha isla degaanaan qabaa.
Way marka ma waxaad leedahay Cabdikariim, waan ku maqlay, waad maqlay qodobka ra'yigaaga waa cad yahay, laakiin su-aal baan ka weydiin lahaa oo ah ma waxaad leedahay nimankaa siyaasiyiinta iyagu waqooyiga ka soo jeeda haddaynu dhigno sida in iyaga layska yar arrinkooda dhinac loo tiiriyo oo ay Soomaaliya inteeda kale isdhisto oo ay markaa iyagu maamulkooga samaystaan, miya ayaad leedahay markaa?
Nimanka hadda dhaliil ay qabaan ah, macnaha saamigii dadka ay matalayeen, saamigii loogu talagalay in oo la yiriyaa dhaliil ay qabaan. Marka waxaan leeyahay runtaa loo sheego oo hala yidhaahdo waa run saamiguu yaryahay, balse hadda waxaa jirta caqabada ah in Somaliland maanta idinka qudhiina aada tegi karin.
Intii wadanka uu ka naqanayo wadan hagaagsan oo meesha ka imaanaysa Somaliland iyo Soomaaliya toos wada hadli karo, aan hadda koonfurta la dhisno. Idinka walaalayaal ku samra, saamiga ha yaraada ama ha badnaado.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo waa raygaagu cad yahay, Maxamed. Barnaamijka waqtiga gabagabadiisa neerinaya, laakiin haddii uu qofka ugu dambeeyo fursad aanu siin karno wuu jiraa aanu siin karno, laakiin su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Dabcan kolley mar baynu soo qaadnay, waana sibaad uga jawaabtay, laakiin marka la eego xataa laga yimaado saamiga waxa laga hadlayo golaha wasiirada Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa had iyo gooraale wasiirka arrimaha dibadda laga dhigaa qof ka soo jeeda, waa sida ay iyagu u dhigaan, gobolada waqooyi. Waxaa sidoo kale muhiimad la siiyaa xilalka laga yaabo in laysku haysto ee Soomaalida inteeda kale ay inta badan tabayaan ay yeeshaan. Marka maxaa ugu wacmad manaysaa xilalka noocaas inay bixiyaan ay siiyaan arrimaha Soomaaliya?
Xilalka waxaad ujeedaa aadka u hooseeya miya?
Aadka u sarreeya, wasiirka arrimaha dibadda oo kale tusaale ahaan.
Haa, kolley waxaan dee taas waxay noqonaysaa keliya mar haddii Soomaaliya structureka dowladnimada Soomaalida markaad eegto, waxa weeyaan dowlad parliamentary ah oo shacaba, dee madaxweyne iyo waxa jira ra-iisul wasaare iyo guddoomiye gole ayaa jira oo golaha shacabka. Saddexdaas waa saddexdii dhadhaar ee dowladnimadu ay ka koobnayd. Marka dowladnimadii saamigeegii sidaasaa loo qaybsaday, u dhammaystirantay. Waxa weeyaan hawlwadayaashii ayuunbay noqonaysaa wasiiradu, markaa hawshuunbay wadayaan, waana xubno baarlamaan ka tirsan dhinaca kale marka laga eego. Markaa lama oran karo waa saami, waa saami waa la oran karaa haddii hoos loosii qaybsanayo, laakiin saamiga guud ee korka marka laga eego saddexda dhadhaar ee ay leedahay dowladdu midna kuma jiraan.
Waatay Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Waqtigeena eriinaya, waanaan idinka raaligelaya dhammaan intiina aanu suurtagelin khadka telefoonka idiin soo galo. Waan hubaa in dad badan ay telefoonka ay soo wacayeen oo ay isku dayeen inay khadka soo galaan. Waqtiga oo neerinaya awgeed barnaamijku intaasi ayuu ka kooban yahay. Hase ahaatee toddobaadka dambe ayaa waxaynu eegi doonaa dalka Jabuuti ayaa waxaynu eegi doonaa oo ka mid a dalalka dabcan bulshada Soomaalidu ay aada ugu faanto oo ah Geeska Afrika, booqadaha ugu muhiimsan ee Geeska Afrika ku yaala ee wadamada reer galbeedka iyo duniduba ay danayso. Madaxweynihii loo doortay mar kale ilaa iyo sanadkii 1998-kii, ballanqaadyadiisii maxaa ka fulay? Halkan waxaanu keeni doonaa xubin ka mid ah madaxda dalka Jabuuti oo isagu booqasho ku jooga magaalada London. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiin waxaad leenahay, waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali iyo Salibaan oo farsamada inoo hayay. Intaan dib u kulmi doono, nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato meel aad joogtaaba. Waa mahadsantiin, nabadgelyo.